Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 54 ee ka mida suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, man yartada, qofka ka noqda ee minkum, idinka idinka mida, can diinihi, diintiisa ka baxa, fasawfa, hadhow buu, ya'ti illaahu, Ilaahay keeni doonaa, biqowmin, qolo, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna Ilaahay jecel, adilatin cala almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna u dabacsan, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku adag, yujaahiduuna fii sabiili illaah, jidka xaqa iyo diintana u dagaalamaya, walaa yakhaafuuna, kana cabsan maayaan, lawmata laa'im, mid canaananaya canaantiina kama cabsanayaan. Daalika, arrimahaasoo isku qoofalanoo la helaa, fadlullaahi, waa dheeraad Ilaahay ama deeqa leh, yu'tiihi, Rabbi wuxuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono, wallaahu waasicun caliim. Ilaahay baa fadligiisu ballaadhan yahoo cidduu doono siiya oo ogsoonna. Innamaa waliyukum Allah, weligiinnu waxa weeyaanuun Allah. Allah ayaa garab iyo gaashaan idiina, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo dadka rumeeyey Rabbi iyo rasuul. Intaasaa weli idiin ah. Aladiina, mu'miniintaasoo, yuqiimuuna asalaa, salaaday oogayaan, wa yuutuuna azakaa, sakaday bixinayaan, wahum raakicuun, iyagoo Ilaahay u khushuucsan. Waman, qofka, yatawalla Allaha, Ilaahay weli ka dhigta, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo dadka Ilaahay rumeeyey, ciddaa in saddexdaa weli cidda ka dhigataa, fahum xisb ullah, waa Ilaahay xisbigiisi. Faina xisba Allaahi hum alghaalibuun, Ilaahay xisbigiisuna kuwa guulaysanaya weeye, taageerayaasha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina, gaalada, ittakhaduu diinakum, diintiinnan Islaamka ka dhigtay, husuwan, wax lagu dheeldheelo, walaciban, iyo wax lagu ciyaaro, kuwaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, uutuu lkitaaba min qablikum, kitaabka la siiyey idinka hortiin, iyo walkufaara, gaaladaba ha ka dhiganina, awliyaa'a, kuwa xigto iyo sokeeye ah. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaa alla rumaysantihiin oo iimaanku idinka dhabyahay. Waidaa naadaytum ila asalaa, marka salaada isugu dhawaaqdaan ee u adaantaan, ittakhaduuhaa, salaadda waxay ka dhiganayaan, husuwan, wax lagu dheeldheelo, iyo walaciban, wax lagu ciyaaro. Daalika, arrintaasi waxay ka timi oo sidaa ay ugu dembaabayaan, biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qoryo aan waxba ka saynin oo caqligu ka lumay. Waa yeedh baa Ilaahay uu soo celcelinaya, baaq dadkii mu'miniinta ahaayow, sidaa yeela, sidaana ha yeelina. Yaa baaqaasi wuxuu u taagan yahay? Dee cidda Ilaahay ka amar qaadanaysa waa cidda isaga rumaysan. Ciddaad rumaysantunbaad ka amar qaadan kartaa, ciddaanad aaminsanayn amarkiisaba ma dhegaysatidba. Sidaa daraaddeed baa yeedhmadan kuwan Ilaahay dadka mu'miniinta ugu koobay. Arrintii unbaa markaa Qur-aanku uu ka sii warramayaa iyo sababaheeda in la sheego, yaa shisheeya, yaa sokeeya, yaa nacaba, yaa gacala, yaa xigtaa. Tiibaa markaa Qur-aanku inoo wadaa. Waxaa markaa aayaduhu ay tilmaamayaan waxyaabaha lagu ridoobi karo ee diinta Islaamka laga bixi karo. Waxaa ka mid ah gaalkiioo gacal laga dhigto, oo waxyaabihii aynu hore usoo sheegnay dersigaa hore ee Islaamku uu diiday gacaltooyada gaalka ahaa oo la sameeyo, siday munaafiqiintuba yeeli jireen. Qofka diintiisa ka ridooba, waxyaabuu ku ridoobi karana waxaa ka mid ah inuu sameeyo muwaalaat ulkufaar, oo gaalkii uu jeclaado oo u hiiliyo oo wixiisii xaq u arko oo la safto. Arrintaasi ridday keeni karta. Haddaba qofka diintiisa ka ridooba Ilaahay uma baahna, diintuna uma baahna, muslimiintuna uma baahna. Fa sawfa baa markaa waxay tilmaantay In isagu hadduu garabkii iyo gaashaanku dadka u ahaa ka baxay, badiil baa jira, Ilaahay dad kale ku bedeli. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaa isbeddeshaan, ummad kalunbuu Ilaahay keeni. Cisigii iyo sharafkii aada weyday cid kalea ku heli doonta islaamka. Fasawfa yaati illaahu biqowm, laydiin darsan maayo. Nin shirka duday siiga yaraa weeye. Haddaad adigu ka dhaqaaqda islaamka, aday kuu daranta, dad kaluu Ilaahay keeni doonaa buu Ilaahay Rabbi keeni doonaa. Ma cayimin, waxaa loo cayimi waayey cid walba way ka soo bixi karaan oo ummadaha ka mida, wakhti walba way soo bixi karaan. Waxaa u soo horreeyey asxaabtii Nebi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq oo nimankii murtadiintahaa ee islaamka ka noqday la dagaalamay ilaa ay kala baxeen iyo gaal iyo islaam. Ciddii ridowdayna in badanoo ka midihi ay soo islaamtay. Waxyaabaha markaas muwaalaadku ee gacaltooyada muslimka ee la doonaya ay tahay, aayaadkana haddaba fasiraya. Muwaalaadku muxuu yahay? Aayadahan ba tilmaamaya. Marka gacaltooyada muslimka dhex taalla waatan: biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay baa jecel, iyaguna Ilaahay bay jecel yihin. Bal u fiirsa, jacaylkii Ilaahay baa la horraysiiyey. Jacaylkeenna waxaynu Ilaahay u jecel lahay si aynu u gaadhno isagu inuu ina jeclaado. Jacaylku ina jecel yahay baa ka muhiimsan jacaylka aynu inagu jecel lahay, waayo waxaynu ku gaadhaynaa kiisa. Dikriga aynu Ilaahay xusayno waxaynu u xusaynaa si isagu inoo xuso. Wala dikrullaahi akbar. Kaaga aad adigu xusayso waxa ka weyn ku isagu ku xusayo. Jacaylkaaga waxa ka weyn ku isagu ku jecel yahay. Kii maqsuudkeenna ahaa aynu u ordaynay baaba Ilaahay u soo horraysiiyey qoladan. Marka waxaynu ku ducaysanaynaa allahuma majcalnaa min haaulaa'i ayaynu leenahay. Yuxibuhum wa yuxibuunahu, Ilaahay baaba iyaga jecelba, iyaguna Ilaahay bay jecel yihin. Marka jacaylka Ilaahay la jeclaadee, rasuulka la jeclaadee, mu'miniinta la jeclaado waa muwaalaadkii, waa tafsiirkii. Adilatin cala almu'miniin, mu'miniintana way u dabacsan yihin oo dad u macaan weeye. Maxamedun rasuulullaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Naxariista waxay u hayaan awliyada Ilaahay. Acizatin cala alkaafiriin, ashidaau cala alkufaar weeye. Gaaladana way ku adagyihin oo raguu ishayaaye. Gaalku markuu doonayo inuu marsiiyo mabaadida, inuu ka tuuruu marsiiyo, way ku adag yihiin. Gaalku markuu soo weeraro way ku adag yihiin. Markay muslimka dhex joogaana lama moodo inay miciyo iyo ilka toona leeyihiin. Marka ay gaalka laysayana waa libaaxyo miliqsanaya. Laakiin waa nasiib daro, muslimkana haddaad libaax u tahay, gaalkana jiiriyo bisadaad u tahay. Acizatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Weli way sii socotaa muwaalaadkii. Yujaahiduuna fii sabiili illaah. Jihaadkuna waa macaalimta waxyaabaha uu caanka ku yahay muwaalaadku, oo marka muwaalaadkii mu'miniintu uu jiro, muwaalaadkii diintu uu jiro, jihaadkaa oogan. Haddii kalena wuu saqiiraya, wuu naaqusaya. Yakhaafuuna walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid canaananaya oo gaalada ka mida cabsidiisa kama cabsadaan. Cabsida Ilaahay baa ku weyn. Ilaahay baa qalbigooda ku weyna, gaalku qalbigooda kuma weyna. Laabina laba ula. Maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Ama gaalkay ka cabsanayaan ama Ilaahay bay ka cabsanayaan. Markaa mid wax canaananayo diinta iyo islaamka daraaddeed ku canaantay, canaantiisa ma dhegaystaan, kamana cabsadaan, Ilaahay bay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Intaasoo dhammi waa arrimaha uu keenaya muwaalaadkii saxda ahaa. Dadkaasaa soo socda haddii idinku diintii weydaarateen oo garabkeeda ka baxdeen. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaau wallaahu waasicun caliim. Waa fad deeq Ilaahay weeye arrimahaas. Ilaahay bay deeqdiisu ballaaranta. Ilaahay baa ogsoon deeqdaa cidda ehelka u ah. Intaasoo dhan waa mabaadidii, waa lama taabtaankii, waa wixii loo noolaa. Wixii loo noolaa bay xaqiijiyeenoo Ilaahay baa wuxuu waafajiyey inay hirgeliyaan waxay u abuurnaayeen. Haddii muwaalaadkaa la diiday oo manduuqu uu ahaa kuwaa weli ha ka dhiganina, mafhuumkii halkaa aynu ka fahmaynay baa Ilaahay uu caddeeyo manduuq ka dhigay. Marka lagu dhaha waxaa iyo waxaa ha yeelin, waxaad ka fahmaysaa waxa ka hor jeeda yeel. Haddii lagu uhi gaal weli ha ka dhiganin, waxaad ka dhigataa weli mumin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Tii baaba Ilaahay u caddeeyey. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Inamaa waa xasri, waa koobid. Waxay ku koobantahay wilaayada saxda ah ee la doonaya ma'muurkee waajibka ahi Ilaahay, rasuulkiisa iyo cidda ka tala qaadatay awliyada Ilaahay. Ciddaasaa markaa taageer ayaa rumaynaysaan, raacaysaan, garabsanaysaan, u hiilinaysaan. Muuminiintuna dee afka unka maahee, iimaankoodu waa iimaan dhaqankii wanaagsanaa leh. Aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Waa arrimaha muwaalaadka laftiisa xaqiijinaya inaad diinta ku dhaqmayso oo Ilaahay iyo rasuulka aad ka tala qaadanayso, waa inaad camalkii diiniga ahaa leedahay. Salaaday ogaan, sekadana way bixiyaan, waanay rukuucsan yihin. Dee rukuucdu way ku jirtaa salaadaba, laakiin macno dheeraadaa ku jiro oo qofka sujuudsana rukuucsan macnaheedu waxa wey Ilaahay buu khushuucsan yahay subxaana wa tacaala, khushuucdu badinaya iyo addoonnimada inuu hirgeliyo. Waxaa isweydiin la haddaba, Ilaahay iyo rasuulkii iyo muuminiintii haddii weli laga dhigtay oo la garabsaday oo la raacay, maxaa lagu helayaa? Ballanqaadka Ilaahay eeg. Intaad gaalka ballanqaadkiisa eegayso, waman yatawala Allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo awliyada Ilaahay aada garabsato ood xigto ka dhigto ood gacal ka dhigato, macnaheedu waxa weeye xisbigii Ilaahay baad ku biirtay, xisbigii Ilaahay ayaad ku biirtay. Xisbiga Ilaahayna iyagaa adkaan doono, xisbiga shaydaanka ka adkaan doono. Waa labadaa xisbuun dadka meeshan ku noolina. Munaafiqaa yaro dhex warwareego, wuxuu iska dhigaa inuu xisbiga muslimka ku tirsan yihi, dee kuma tirsanaa. Suuratu Qad Samic haddaad aakhirkeeda akhrida ama suuratu Lmujaadala, labadaa xisbi un wey. Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun, alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Waa labadaasu, qolana way khasaarayaan, qolana way liibaanayaan. Marka hum lghaalibuun macnaheedu waxa weye dagaal baa meeshii jira, waa la ishayaa, la kala hari maayo, waa la isku foogan yahay. Sidaasuu Ilaahay u abuuray sunnadii nolosha. Noloshii markuu Ilaahay adduunyadanina keenay, uguma talagelin un inay noqoto meel dee lagu raaxaysto sida jannada, oon ibtilaa lahayn, oon imtixaan lahayn. Laakiin si nasasho dambe loo helo oo raaxo loo helo oo janno loo helo, imtixaan baa lasii maraya, tijaabaa lasii maraya. Marka tijaabadaa cidda ku guulaysata ayaa sacaadada dambe leh. Sacaadadan horena tijaabadaas markay dhinaceeda wanaagsan raacaan bay helayaan. Saasuu Ilaahay isugu imtixaanay. Arrintii unbaa weli Ilaahay uu ka sii hadlayaa, baaqiina wuu ku soo celiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban. Ha ka dhiganina gaalada iyo Yuhuudda iyo Nasaarada awliyaabaa xagga dambe weeye. Macnaha laa tattakhiduu awliyaabaa xagga ayaa soo mafcuulkii labaad. Awliyaha ka dhiganina ayo kuwa diintiina ku dheeldheelaya, wal kufaara iyo gaaloo dhanba. Bal adigu waa lagu weydiiyey, adigu waxaad leedahay mabda baad leedahay, aada u nooshahay ood ku nooshahay. Diinta waynu ku noolnahay, waanaynu u noolnahay si aynu u hirgelinno oo aynu ugu howlgallo, iyadaanaynu ku noolnahay. Mu'miniina mumini waa muslimiin. Marka mabdii lama taabtaanka ahaa ee muqadaska ahaa eed u noolayd eed ku noolayd ayaa iyaga waxa uu yahay husuwan walaciban, wax marka la maqlo ama lasoo qaado lagu dheeldheelayo oo lagu ciyaarayo oo la xaqirayo. Adigana agtaada wuxuu ka yahay shaygii aada rumaysteeda lama taabtaankaa. Sidee isugu keeni karaysaan markaa? Macnaheedu waxay isugu keeni karaysaan inaad adigu tanaasushay, waxaad ka tanaasushay wixii agtaada ugu weynaaye muqadaska ahaa ee diintaadii baad ka tanaasushay iyo raaciddii Ilaahaaga aada raacaysa. Sidaasunbaad weli ugu noqon kartaa. Laakiin ninkan ku ciyaaraya ee xaqiraya ee xumaynaya wixii agtaada lama taagtaanka ahaa ee mabda'aaga ahaa, waxay sheegaysaa hadduu kaa dhab yahay inaad weydaarato ayay sheegaysaa ood ka gudubto. Laakiin haddaad u nacamlaysood raacdo, waa inaad tanaasul samaysa, waxaad u noolayd aad weydaarato, isaga la mid noqoto. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin baabada Ilaahay u raaciyey. Iimaanku wuxuu ku farayaa oo Alla kacabsigu uu ku farayaa inaad ilaashato mabda aad u nooshay, ka ku ciyaarayana aad ka beri noqoto. Mar kale taasi waxay ahayd waa cilmigii samaawiga ahaa Ilaahay uu nagu soo dejiyey, cibaadadiina waa tan. Waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan walaciba. Shicaarkii weeye isaguna, shicaarkaa adaanka marka ay maqlaan myuusigay daarayaan, kii kaniisaday garaacayaan, way ku qosqoslayaan, way ku jaasayaan, waanay xumaynayaanoo way xaqirayaan.
Arrintaana waxa ay u samaynayaan colaadu hayse daraaddeed. Marka ninkaa adaankaaga diiday ee salaadaada diiday ee cibaadadaada diidayna, dee isuma keeni kartaa oo gacal ma noqon kartaan. Adigu cibaadadan aad u noolaydba inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Tiina wuu ku dheeldheelay, sharcigaagii wuu ku dheeldheelay, cibaadadaadiina wuu ku dheeldheelay, huzuwan wa laciban. Marka taasina waa arrin kale oo cad oo sheegaysa haddaad ashahaadanayso ood iimaanku kaa dhab yahay inaanad kaa ka amar qaadan, inaan isku ummad noqonin. Waa aayadda keliya sheegtay baa la yidhaahdaa culamada tafsiirku ay yidhaahdaan adaanka. Adaanka suuratuljumucana way sheegtay, laakiin waa adaanka jumcada unbuu khaas ku yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, waa adaankii jumcada. Laakiin adaanka salaadaha kale iyo caam ahaanba aayaddana ka dhawaajisay, si guud baanay u sheegtay. Laakiin axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa faahfaahisay salaada iyo axkaamta adaanka iyo waxa laga faa'iidaba. Marka halkan waxaad ka arkaysaa shacairta waaweyn ee islaamka, calaamadaha waaweyn ee diinta Ilaahay ay leedahay waxaa ka mid ah adaanka. Sidaa darteed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu qolo ku duulo waxaa la dhegaysan jiray bal in laga adaamo deegaankaas isaga la weerarayo, cid ma laga adaamay. Haddii laga adaamo waa laga joogsanaya, haddii laga adaami waana waa la leefsiinaya, waa la weeraraya. Markaa ama keli joog ama meel ku noolow adiga iyo ummad kalebo, waa in adaanku aloosan yahay ummadda. Waxyaabay gaaladu necab yihiin bay ka mid tahay adaanka. Adaanku ayuu ka mid yahay. Ilaa hadda waa kuwan dee dadkii muslimkaa u sheegaya, ka dhaadhicinaya kuwa iyaga dee maqlaya, war bal naaqusa, inaga naaqusa bay ku leeyihin, ama cajaladiiya wax ku rida, qur-aanka kor ha u qaadina. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, markuu mu'adinku adaamo adbara shaydaanu walahu duraad, shaydaanku isagoo naqas dhaadheer xagga dambe ka sii daynaya ayuu firdhadaa, aqiimiddana wuu ka firdhadaa. Gaalkuna waa shaydaanka saaxiibkii wey, shaydaankii baa ku jira. Markaa sidaa daraaddeed baa gaalka Ilaahay uu tilmaamay inuu ku dheeldheelayo cibaadada, biannahum dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, caqlina male, cilmina male, cibaadadana sidaasay uga fogaadeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.